Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, magacayga waa Saalim. Ha ilaawin inaad subscribe saartid, commentigan aad wax ku rabtid. Sharciga wax maraynaa 38aad ee buuggii 48da sharci awoodda. Sharcigan wuxuu ku leeyahay: "Think as you like but behave like others." Saa rabtid u fakar, fikirkaaga adiga gaar ah ku ahaado, balse dadka kale qaabka u dhaqmayaan u dhaqan. Sharcigan laba waxyaabood aad iyo aad muhiim ku baraya. Midda koowaad waa tolerancega, inaad tahay qof dadka kale la noolaan karo, dad kala diin duwan, kala dhaqan duwan, kala fikir duwan, kala aragti duwan inaad la noolaan kartid. So midaas waxay kaaga baahan tahay, kow, inaad tahay qof self aware ah, qof naftiisa ka warqaba, waxyaabaha aad adiga fikirkaaga ah, waxyaabaha aad aaminsan tahay, waxyaabaha value agtaada ka ah, waxyaabaha aad negotiation ku qaban kartid oo aad ka tanaasuli kartid, waxyaabaha aad ka tanaasuli karin. Inaad waxyaabahaas oo dhan fahantid kow. Mar labaad, inaad fahantid dadka kale. Self awareness waad kasoo gudubnay. Inaad dadka kale aware u tahay, fahmi kartid qofkan fikirkiisa, qofkan aragtidiisa, qofkan dhaqankiisa, qofkan culturekiisa, inaad fahmi kartid ereyada aad dhehaysid, qaabkaad u dhehaysid, xilliga aad dhehaysid, qaabkay kaaga soo baxayaan, expressionkaaga, waxyaabahaas oo inaad ka warqabtid qofka kale saameynta ay ku yeelanayaan iyo sida uu react garaynayo. So awareness qofka kale inaad leedahay. Sidoo kale inaad raadinaysid tahay qof understanding, qof seek understanding ah, raadinaya fahanka. Waayo qof markuu wax kuu sheego, qofku qaab buu u dhahay, waxaa dhici karta in adigu qaab kale u qaadatid. So qofka weydii: qaabkaas iyo qaabkaasaan u fahmay fikirka iyo waxyaabaha aad soo bandhigta ama waxa aad sheegaysid, ma ku saxsanahay? Haddii aad saxsan tahay, saa ku dhahaya, haa, saasaa ka wadaa. Haddii aad si khalad u fahantayna, qofku wuu ku sixi doonaa. Wuxuu ku leeyahay: "Maya, saas kama wado, saas iyo saas iyo saasaa ka wada." Wuu kuusoo sharixi doonaa. So noqo qof understanding raadinaya. Lambar saddex, lambar afar, noqo qof balance raadin karo. So khasab ma inaad qofku fikirkaaga adiga ku raaco ama aad fikirkiisa raacdid. Meel dhexe badanaa waa lasugu imaan karaa. Badanaana waxaa wanaagsan meesha dhexe, unless ay tahay shaygan shay aadan ka tanaasuli karin, sida diintaada oo kale. Balse haddii tahay shay aad ka tanaasuli karto, fikir adiga ku gaara, isku day inaad tahay qof open ah, open minded ah, wax loo sheegi karo, wax laga dhaadhicin karo, fikradda kala qaabili kara, qofka kala fiirin kara meesha wax ka fiirinayo. Isku day. Malaa waxaa dhici karta mara qaarkood inaad tahay qof rigid ah oo ku degan hal wax. Bugaana saan ku sheegay 48 sharci weeye. Sharciga ugu dambeeya waan gaari doonaa insha Allah. Wuxuu ku leeyahay: assume formlessness. Hal meel ha ku dheganeen, mara ku dhag ha noqon. Haddii fikirkaaga laga qurux badan yahay fikirka kale, tijaabi, wax kala fiiri, qof open minded noqo oo wax fiirfiirin kara, wax loo sheegi karo, wax qaadan kara. Ma fahamsan soma? So midda ugu dambeysana waxa weeye inaad markaad qof kale la niqaashaysa ama aad la hadlaysid, naftaada ka warqabtid, kiisa ka warqabtid, qof open aad tahay, sidoo kale raadinay inuu wax fahmo, middle ground diyaar u ah. Lastina, qof in waxa aad sheegaysid aad qaabkaad u communicate garaynaysid, communicate alla sax, qaabkaad u communicate garaynaysid, aad u hadlaysid, aad fikirkaaga iyo waxaaga u gudbinaysid inay tahay qaab open ah, furan. Sidoo kale honesty, daacada. Waayo bani aadamku, adigana waad fiirin kartaa si fiican, qof markuu si daacada wax kugu sheegayo, ay niyad ka tahay waxa uu sheegayo, uu aaminsan yahay oo ay daacad genuine ay ka tahay, niyadiisa kasoo go'ayso, isla markii waad dareemi kartaa. Markuu qofku been kuu sheegayo, ku khiyaanayana, waad dareemi kartaa, sax? So baniaadanka ha u qaadan inay yihiin inay kaa caqli yar yihiin ama ay kaa liitaan ama aad khiyaani kartid. Ee markaad sheegaysid shayga si genuine ay daacad ay tahay, niyadaada kasoo geyso, u sheeg, la hadal qofka. Isla marka qofku waa dareemi karaa in waxa aad sheegaysid aad aaminsan tahay, waxa aad sheegaysid ee niyad kaa tahay, waxa aad sheegaysid honesty iyo run ay kaa tahay, wuu ku dareemi karaa. So midaas waa midda tolerancega ah iyo la dhaqanka baniaadanka. Aad iyo aad baan u fahnay, soma? Mid kalaa jirta oo sharcigan qaab kalena waa loogu dabaqi karaa nolosha. Qaabkaas waxa weeye, mathalan meel baad ka shaqaysaa, company baad u shaqaysaa. Companyga wuxuu leeyahay wax loo yaqaano rules and regulations, qaab shaqada loo qabta ayaa jirta. Balse maadaama aad tahay qof creative ah oo caqli badan, waxaad keeni kartaa qaab kale ka duwan oo shaqadan loo qaban karo. So qaab kale aad u fakaraysaa adiga, qaab kale aad garan kartaa, shaqadan qaabkana loo qaban karaa, iyadaa ka fudud, iyadaa ka result fiican. Fikraddaas adigu hayso, jeebkaaga ku hayso, cid ku tirsata ma laha. Kambaniyada badanaa haddaad fiirisid waa rigid, fikirkooda iyo qaabkay iyagu rabaan wax ugu qabo. So think as you like, saa jeceshahay u fakar, saa rabtid u fakar, aday ku qusaysaa. Behave like everyone else, qofka kale, dadka kale siday u dhaqmayaan kambaniga ku jira u dhaqan. Cid creativity-gaaga waxyaabahaaga badanaa u baahan ma jirto. Tusaale kale haddaan ku siiyo, iskuulkaad joogtaa, Waxaad rabtaa hadhow jaamacad, iskuulkan high school markaa dhamaysay, jaamacada inaad medicine baratid. Saa waxaa lagu barayaa history. History maxaa kaa galay? Ama waxaad aaminsan tahay history inaadan u baahnayn. Okay, haddaad tirahda ka waran history ma dadaalayo, dee hadhow resultigaaga hoos u dhacaya, jaamacadda oo medicinekana kuma aqbalayso maadaama resultigaaga uu hooseeyo. So fikirkaaga adiga gaar ha ku aada. History aaminsanow ama ha aaminsanaan, inuusan faa'iido kugu jiro wax adiga ku khuseeya. Ee dadka kale qaabka u dhaqmayaan iyo ruleska iyo regulationka iskuulka u yaala iyo systemka adduunka u yaala ah inaad darajo sare keensatid everything, dee raac sharciga. Fikirkaaga adiga gaar ha ku aada, ama shaygaan u arag inuu shay ku anfacaya ama shay aan ku anfacayn, sharciga raac. Soo ma fahmaysid? So sharcigan aad iyo aad buu ku anfacaya. Ruleska dadka u yaala, kambaniyada u yaala, iskuulada u yaala, institutionada u yaala, governmentiga iyo dowladda u yaala, sharciyada u yaala raac. Fikirkaagu laakiin gaar ha ku ahaado. Aaminsanow shaygan inuu shay fiican yahay ama shay xun yahay ama shay loo baahan yahay ama shay aan loo baahnayn ahayn. Waxyaabahaas oo dhan fikradaada maskaxdaada ku hayso, laakiin ummadda kale iyo systemka siduu yahay raac. Hada dan kugu jirtaa. Isla fahmayna? Sidoo kale bini'aadanka markaad la dhaqmaysana fikirkaaga gaar ha ku ahaado, balse wadada caadiga oo ixtiraamka iyo respectiga ku jiro dadka ula dhaqan. Maaha inaad qofka kale fikirkaaga intaa qabatid aad afka khasab ugu goysid. So sharcigan haddii aad fahantid, waxaa noqonaysaa qof expert ku ah la dhaqanka bini'aadanka iyo fahankooda. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad ku dabaqi doontid noloshaada. Ha ilaawin inaad muuqaalkan asxaabtaada la share garaysid, commentina iigu reebtid casharka aad ka qaadatay muuqaalkan ama waxyaabaha aadka kuu soo jiitay. Hana ilaawin inaad subscribe saartid, like na saartid. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu Allahu calaykum. Bye bye.